Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay kulankiina maanta bulshada rayidka ay igu timid halkan, inkastoo baaqaygu xalay uu ku jiray inay bulshada rayidka igala shaqayso nabadda. Waana dareemayaa walaaca aada muujiseen. Dhammaan qof kasta oo Soomaali ahna wuu qabaa walaacaas wixii dhacay. Xaqiiqdii ka ra'iisul wasaare ahaan waa ka xumahay wixii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda, waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin. Waxay dowladdu diyaar u tahay in ay kala shaqayso dhammaan inta nabadda jecel, in xaaladda la xakameeyo oo laga baaqsado colaad iyo burbur ku yimaado dowladnimadeenna naga wada dhexayso. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka Muqdisho oo aad ku jirtaan iyo walaalaheen siyaasiyiinta ku sugan shir degdeg ah oo xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo ammaanka. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo annaga aan ugu horeyno difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, siyaasaddan aysan ku milmin, kana fogaadaan fal kasta oo xasiloonida wax u dhibaya. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, dhibkii ka soo gaaray wixii dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Xukuumaddana oo aan aniga mas-uulka ka ahay waxay ka shaqaynaysaa in dhibkaasi uusan mar dambe soo noqon. Walaalahii bulshada rayidkana waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan oo aad fadhiga ka kacdaan. Waxaan shacabka farayaa in ay dulqaad muujiyaan, kana qayb qaataan raadinta nabad waarta, taageerana u muujiyaan dowladnimada aan haysanno maanta. Waa ku mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa daacad u ah midooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Dagaalada ayaa geystay dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena waxa ay geysteen burbur hantiyadeed. Qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii xalay iyo shalay ka socday magaalada Muqdisho. Isbitaalada qaar ee ku yaala gobolka Banaadir ayaan booqanay, waxa aan noo suurto gashay in aan u kuurgalno dhaawacyada la gaarsiiyey isbitaaladaasi. Waxaana ka mid ah isbitaalada aan tagnay isbitaalka Daarushifa iyo isbitaalka Umma. Isbitaalka Daarushifa ayaa la gaarsiiyey dhaawacyo kor u dhaafaya ilaa 5 ruux, sida ay noo sheegeen maamulka isbitaalka.
Xalayto ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka ilaa iyo 5 qofood oo runtii intooda badan qabay dhaawacyo fudud. Hal qofaa xoogaa aan isdheheen wuu u darnaa oo caloosha dhaawac ka qabay, kaasoo isbitaalka qalliin loogu sameeyey. Xaaladiisana hadda dhakhaatiirta siday noo sheegayaan ay soo fiicnaanayso.
Dhanka kale, isbitaalka Umma oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa isna la gaarsiiyey dhaawacyo gaaraya ilaa 2 ruux.
Shalay ilaa iyo xalay dagaala magaalada ka socday. Uma ahaan runtii dagaalka xooggiisa wuxuu nagu bilowday duhradii, wuxuuna xooggiisa ka dhacay dhankan Marina ilaa Cabdilcasiis dhalkaas ka dhacay. Wallaahi alxamdulilah, sida dagaalka u socday iyo sida uu dhacayay iyo waxaa runtii jugta aan maqlaynay iyo sida dhaawaca iyo dhimashada ay u yareed, oo qaas ahaan anaga xaggeena wax culays badan oo naga soo gaara ma jirin. Marka isbitaal ahaan waxaana soo gaaray laba dhaawac ah.
Ehelka mid ka mid ah dhaawacyada ku jira isbitaal Daarushifa ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Ku gaareen Daarushifa dhinaciisa inta qaybta labaad, markii koo qaybta labaad meeshaas ayaa isku ugu dhaceen xabadda inta kelida dhinaceeda. Magaalada waxaa ka socda dagaal. May xali 3 saac.
Isbitaaladii aan booqanay ayaa intooda badan dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey u badnaa dhaawacyo fudud, kuwaasi oo markii loo fidiyey gargaar caafimaad u laabtay guryahooda, sida ay noo sheegeen maamulada isbitaalada.
Magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa ka taagan cabsi ku aadan in dagaal mar kale uu ka dhaco, maadaama ay ciidamadii dagaalamay ay weli is-horfadhiyaan, walow ay jirto waanwaan ay wadaan odayaasha dhaqanka ee Muqdisho si xal looga gaaro colaadda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Howshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay kulankiina maanta bulshada rayidka ay igu timid halkan, inkastoo baaqaygu xalay uu ku jiray inay bulshada rayidka igala shaqayso nabadda. Waana dareemayaa walaaca aada muujiseen. Dhammaan qof kasta oo Soomaali ahna wuu qabaa walaacaas wixii dhacay. Xaqiiqdii ka ra'iisul wasaare ahaan waa ka xumahay wixii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda, waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin. Waxay dowladdu diyaar u tahay in ay kala shaqayso dhammaan inta nabadda jecel, in xaaladda la xakameeyo oo laga baaqsado colaad iyo burbur ku yimaado dowladnimadeenna naga wada dhexayso. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka Muqdisho oo aad ku jirtaan iyo walaalaheen siyaasiyiinta ku sugan shir degdeg ah oo xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo ammaanka. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo annaga aan ugu horeyno, difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, siyaasaddan aysan ku milmin, kana fogaadaan fal kasta oo xasiloonida wax u dhibaya. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, dhibkii ka soo gaaray wixii dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Xukuumaddana oo aan aniga mas'uulka ka ahay waxay ka shaqaynaysaa in dhibkaasi uusan mar dambe soo noqon. Walaalahay bulshada rayidkana waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan oo aad fadhiga ka kacdaan. Waxaan shacabka farayaa in ay dulqaad muujiyaan, kana qayb qaataan raadinta nabad waarta, taageerana u muujiyaan dowladnimada aan haysanno maanta. Waa ku mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.